Idin salaamay dhammaantiina, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa insha Allah wararka ugu dambeeyay suuqa. Waxaa aragnay indexka Nasdaq oo aad u kacsan maanta. Wuxuu sameeyey high cusub, ma dhaqaaqin muddo 4 bil, 5 bil camal, from Abriil 2022-da ilaa hadda ma dhaqaaqin. Dhaqaaq fiican uu sameeyey. Sababtan waxay ahayd shirkado ka mid ah ayaa dhaqaaqeen. Shirkadahaasna waxaa ka mid ah Microsoft oo aad u dhaqaaqday. Ayada naftirkeedana waxay sameysay high cusub. Highgaas cusub maxaa sabab u ahaa? Sabab waxaa u ahaa in oo Microsoft la heshiisi Meta ama Facebook si oo loo sameeyo AI, wax ChatGPT la mid ah. Marka AI waa yani wax cusub oo adduunka dhan hadda ku yaacooyin. Qofkii ka faa'iideysan karo ha ka faa'iideysta. Waxaa aragnay 2020-kii waxaa shidneed metaverse iyo NFT iyo hype badanaa iska jiri. Hadda qofkii hype raadinaya, hypeka waa AI. Ayadoo Nasdaq dhaqaaqan dhan sameysay, suuqyadeena ma dhaqaaqin. Waa aragteen Bitcoin dhaqaaqeeda ma fiicno. Sababtana waxa waye ko cabsi badan oo ku saabsan Binance, taas hadhow waa ka hadli doonaa, iyo 99% dadkii dhan waxay isku raacsan yihiin inuu bankiga dhexe Mareykanka shirka soo socda 26-da bisheeda ku dari doono 25 dhibcood. Shirkana wuu dhow yahay, waxaa ka dhiman keliya 7 maalmood iyo 3 saacadood iyo 25 daqiiqa. Marka mar dhow waa lagu kala baxaa, laakiin dadka waxay isleeyihiin siyaasada adkeynta maaliyadeed ilaa hadda way socon kartaa. Wadamada ugu waaweyn G20 waxay leeyihiin in oo crypto la sharciyeeyo waay. Kaliya maahan in wadamada qaar sharciyo samaystaan, laakiin waxaa u baahannahay sharciyo oo adduunka dhan yani ku midoobaan. Marka waxaa leeyahay hala sharciye, waana run waaye. Sharciyeenta mar walba waxaa dhahaa waa wax wanaagsan. Sanadkan crypto waxaa laga yaabaa bull runkan dhammaadkiisa in oo crypto la sharciyeeyo oo baabkaas la xiro. Dabcan waxaa aragnay BNB coinka oo Binance, dad badanaa sida shalay sheegay, dad badanaa short ugu jiro, short positiona u furan. Waxay isleeyihiin way daadanaysaa. Sidaas darteed waxaa idin dhahay shalay Binance, CZ Binance arrinkaas wax buu ka bedeli doonaa. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen lacag $500 milyan oo ka mid ah coinanka BNB ay gubeen. Markii lacagta la gubaayo, tirada coinka la yareena. Coinka haddii yaraadana, meeshaas waxaa ka imaanaya inuu coinka kor u kacaa. Marka dhaqaaqan yar waxaa sabab u ahayd inay gubeen. Laakiin ilaa hadda Binance waxay la kulmoosaa caqabado badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, waxaa soo qoray qoraal hadaayay oo ku saabsan in oo Binance la kulantay, maxaa la dhahay, caqabad. Caqabadahaas waxaa ka mid ah inay cillad ka haysata dadka trade-ka sameynayaan. Ciladaasna waxaa arkaya dad badan soo qoraay. Ciladaas waxay ku saabsan tahay market orderka. Markaad wax iibsanaysid ama wax iska iibinaysid, market orderka ma shaqeynaya, sababtoo ah ciladaa meeshaas ka jira. Waana xallin doonaan mar dhow insha Allah. Marka waxba ha walwalin. Binancena waa taqaanaa, sida mar walba idin sheega, haddii news jirin Binance ha news laga dhigana. Binance ha kulligooda ku duulayaan si suuqa cryptocurrency looga reebo suuqyada kale sida Nasdaq iyo Microsoft iyo suuqyada kale oo aad u dhaqaaqay maanta. Waxaa rabay inaan video ka sameeyo maalgashiga, laakiin videogan waa igu dheeraana. Marka waxay noqonaysaa inuu mar kale sameeyo, maybe maanta sameyna, beriyaa sameyna. La socda insha Allah Twitterkay anaa idin soo dhigi doono. Waxaa ka hadli doonaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan dadkan oo haddii suuqa daadanaya arkaan ka cararaya, haddii suuqa dhaqaaqayaanna iska raacayaan. Marka taas qaabkaas ma lagu joogi kara? Waa in wax laga bedelaa. Sidaas darteed waa iskaashanaynaa insha Allah, mar dhow aa idin soo sameynaa. Intaasaa iga ahayd maanta. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.